Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Run ahaantii baryahan waxaa Hargeysa Stadium inooga socday tartamo oroda ah oo kuwa gaagaaban iyo kuwa dhexaba isugu jira, oo runtii la bilaabay 28-kii bishan. Maantoo Salaasaa bishana 31 ay tahayna soo gabagaboobaya. Marka orodada markaa la ordayay waxay ahaayeen 400, 800, 1500 iyo 3000. Tartamada guud ahaan waxaa ku tartamayay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada waxaa ugu horeeya ciidanka Gaashaan, Goodir, Asluubta, ilaalada madaxtooyada, laanta socdaalka, ilaalada xeebaha, maxaa hadanay, laanta socdaalka, allahuma salli calaa Maxamed, iyo ciidanka ilaalada xeebaha, asluubta, allahuma salli calaa Maxamed. Ciidamada kala duwan ayaa ka qayb gelayay. Keliya waxaa ka cudur daartay cudurkaana ka qayb galaa ciidamada laanta damdamiska. Intii kaloo dhan waxaa ku jiroo kale ciidamada shaqo qaran. Markaa ordadaasi waxay soconayay muddo 4 cishaa baa loogu talagalay. Maanta waa gabagabadii. Shalay waxaa finalkiisii la kala qaaday labada orode loo yaqaano 1500 iyo 3000. Waxaa saddex kaalmood helay ciidanka Gaashaan, waxaa kaloo labo kaalmood helay ciidanka Godir oo biliiska ah, waxaa hal kaalin galay ciidanka ilaalada madaxtooyada. Runtii maantana waxaa soo gabagaboobaya 400 iyo 800 oo finalkii la geli doonaa insha Allah. Marka halkaa 800-na waxaa kasoo bixi doona saddex winner oo guuleystayaal ah, 400-na saddex baa kasoo bixi doona. Intaasaa jaayisadaha maanta lagu guddoonsiin doonaa garoonka Hargeysa Stadium. Markaa dadweynaha waxaan u sheegaya inay kasoo qayb galaan daawashada ciidamada qaranka, soo dhiirigeliyaan. Tartankanina wuxuu noqonayaa tartan joogta ah oo sanadkiiba laba jeer loo qabto ciidamada kala duwan insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay championka ama liiga imika loo qaban doono ciyaaraha fudud inay kasoo qayb geli doonaan dhammaantood, iyadoo ay ku jiraan laanta maxaa ay ku jiraan ciidamada demiska isku diyaariyaan insha Allah bisha 10aad biidni Illaahi kariim. Sidoo kale tartankan waxaa noogu xidhig doona markuu intaan gabagabayno Burco iyo Berbera, iyaguna min 5 kilomitir laga qaban doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Oo Berbera, Burco wuxuu ka dhici doonaa orodka 5ta kilomitiri Jimcaha oo ku beegan 3da bisha sagaalaad. Berberana wuxuu ka qabsoomi doonaa 5ta kilomitir 5ta bisha oo ku beegan Axadda ee bisha sagaalaad. Run ahaantii xiriirku tartamada kala duwan ayuu wadaa, tartamo kalena way nooga dambeeyaan kuwan. Dhalinyarada waxaan leeyahay la isku diyaariyo. Siyaasaddanina waa siyaasaddii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu ku hageeyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Xiriirkuna markasta wuxuu fulinayaa siyaasadda wasiirka iyo siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Hargeysa oo runtii mar walba ciyaaraha runtii berber taagan oo u heelan la shaqeeya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Caydaruus oo runtii ka shaqeeya arrimaha bulshada guud ahaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.